Guddidii farsamo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay heshiiska dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dalkaasi Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Berbera, iyagoo hawshooda ka soo bilaabay xeebaha qaarkood ee Somaliland. Ayaa saaka markii ay soo gaadheen magaalada Berbera, khaasatan dekada weyn, waxaa si diiran usoo dhaweeyey maryaha guud ee dekadaha Somaliland, halkaasi oo shir saacado qaatay ay ku yeesheen, iyaga oo la fuguray kana hadlay xaaladda dekada iyo weliba tadawarka ballaadhan ee ay samaysay iyo weliba sida ay xilligan ugu diyaarsan tahay in ay u adeegto dhammaan wadamada Geeska Afrika iyo weliba wadamada Bariga Afrika dhaca. Wafdigan ayaa waxaa warbixin dheersiiyey maaryaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inay nagu soo boqdaan dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera wafdigii dhowaan la magacaabay ee ahaa guddida farsamo ee heshiiska MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland, oo runtii u kuurgelayey habsamay socodka ay u shaqaysa dekedda Berbera, iyagoo xogo badan raadinaya, ka baaraandegaya sidii insha Allahu ay u fulin lahaayeen heshiiska. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hawl qaran baa qaranka u haysaan. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinku asturo. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku salaysan rabitaanka shacabka Somaliland iyo sidii uu gaadhsiin lahaa higsigii iyo hamigii ay lahaayeen muddada dheer, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa waxay danta ummaddiisa ah. Madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaynaa go'aamada masiiriga ee qaadateen. Guddigana waxaan leeyahay go'aankii masiiriga ahaa ee qarankani qaatay baa gacanta ku haysaan. Waanan hubaa inaad ka midho dhalinaysaan. Ragga rag lasoo xulay iyo dumarka laba waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna waa idin garab taaganahay, qarankao dhanna wuu idin garab taagan yahay insha Allahu. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay MOU-gaasi wuu soconayaa. Qarankan aayihiisa cid baa u xil saaran, ay shacabkuna garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay waanu garab taagannahay, hawshiina wada, Allah idin garab galo. Aad baad mahadsan.
Intaasii kadibna isna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddidan farsamo ee heshiiska MOU-da ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, Bashiir Goth, oo ahna safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Somaliland. Waxaanu si weyn u bogaadiyey hawsha ballaadhan ee ka socota dekada weyn ee magaalada Berbera.
Anagoo si aad u sheegtay, guddigii farsamada ee MOU-da waxay ka mid tahay indhaindhaynta iyo xog urursiga aan ku jirnay ee aan ku maraynay xeebaheenna, oon barhkood soo marnay, maantana aan Berbera joogno, qaar kaloo noo dambeeyana aanu mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga waxay ku kooban tahay uun hawsha iyadu inaan indhaindhayno oon xog ururino. Xogtaa markaan ururinana hawsha aan qabanayna aan ku darro, dabeetana aanu u gudbino madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhoweynta iyo howlaha quruxda badan ee halka ka socda dekedda Berbera, oo ah dee maritime hubkii Horn of Africa sidii loogu talagalay ay noqon doonto insha Allahu. Intaa un baan kusoo koobaynaa. Guddiga anoo ka wakiilada dhammaantood, guddoomiyihiina garab joogo, aad iyo aad baan kugu mahadnaq.
Ugu dambeyntiina guddigan dhinaca farsamada isku dubaridi doona heshiiska dhowaan ay saxiixi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ee ahaa MOU-gii dhowaan ay gaadheen ayaa waxa ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa shirkadda caalamiga ah ee DP World, shirkadaasi oo iyadu ballaadhin iyo horumar ku samaysay dekedda Berbera, waana halka laga duulayo in mustaqbalka dhow dekedani ay waraabiso wadamada Geeska Afrika iyo weliba wadamada Bariga Afrika. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.